Dhalinyarada gobolka Banaadir iyo dhalinyarada gobolada kale ee Soomaaliya oo meel walba ay joogaan, waxaa mas-uuliyad ka saaran inay ka shaqeeyaan horumarka dalkooda iyo nabadda. Si nabad loo gaaro, horumarna loo helo, waa in dhallinyaradu ay garab isi siiyaan, ayna ka soo horjeestaan fikirka xagjirnimada. Si dalkeena aan horumar ugu dhaqaajino, waxaan u baahannahay dhallinyaro awood leh, higsi leh, hami dheerna leh, ujeeddo fogna leh, qorshana leh, si aan u gaarno ujeedka annaga aan rabno inaan gaarno. Haddaan dhallinyaro nahnay, waxaan aaminsannahay inaan nahay dhallinyarada ama ay yihiin dhallinyarada 75% kuwa maanta dhallinyarada dalka. Waxaan rabaa halkan inaan fariin ugu diro dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan dhallinyarada ku sugan caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Haddaad ku sugan tahay gobolka Banaadir, waxaa mas-uuliyad kaa saaran inaad ka shaqayso horumarka. Haddaad ku sugan tahay gobolka Banaadir oo dhallinyaro tahay, waxaa mas-uuliyad kaa saaran inaad ka shaqayso amniga. Amnigu ma aha siyaasad, waa mas-uuliyad wadareed qof walba muwaadinna ay qasab ku tahay inuu qabto. Haddaad ku sugan tahay gobolka Banaadir, waxaa daruuri ah ama qasab ah inaad la shaqayso laamaha amniga. Haddaad ku sugan tahay gobolka Banaadir, waxaa qasab ah inaad aaminsanaato, aad adeecdo madaxdaada.